Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka Saab TV. Kusoo dhowaada barnaamij aan ku wareysan doono aqoon-yahan Professor Siciid Xasan Cali Sheekeeye, oo inta badan aad Saab TV ka daawataan isagoo falanqeynaya arrimaha Geeska Afrika. Sidoo kale Siciid waxa wax ka dhigaa jaamacadaha dalka ee Somaliland. Aad buu mahadsan yahay. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dunida ama Somaliland xanuunka COVID. Su-aasha ugu horeysa, Siciidow, sidee buu Somaliland u saameeyey xanuunka COVID-19?
Waa mahadsan tahay, Bulbul. Marka hore Xamse, soo dhowahay. Runtii xanuunkan markaynu eegno, waxaynu ognahay xanuunkan horta inuu yahay xanuun dunidii maanta saameyn weyn ku yeeshay. Saameynaha ku yeeshana inay iyo dhinacyo badan ay ka mid tahay, oo isku socodkii bulshada ay ka mid tahay, dhaqaalihii uu ka mid yahay, iyo xanuunkii oo ah dadkii ay ka baqayaan. Haddaba waxaa jira, inta aynan gelin horta xanuunka, waxaan jecelahay salaanta ciidda inaan bulshadeena u gudbiyo, waayo waxaan ka soo baxnay soontii oo Ilaahay baan ka rajeynaya inuu iya naga aqbalo salaantii ciidana. Insha Allah waxaan u rajeynayaa bulshadeena Soomaaliyeed, Somaliland gaar ahaan, meel walbay joogaanba inay insha Allah ay noqoto salaan wanaagsan. Haddaba markaan eegno xanuunkan aynu maanta arkaynaa, Somaliland saameyn intee la eg buu ku leeyahay? Horta waxaynu qaadi karnaa markaynu dunida ka nimadno, waanu ka warqabnaa dunida in wax uu yeelay, laakiin horta geeskan muxuu yeelay? Geeskan Soomaaliya aynu ku naalnaa iyo mantaqadan aynu ku naalnaa, intee in la eg buu wax yeelay iyo xanuunkani? Waxaynu ognahay waddankaynu jaarka nahay ee Jabuuti inuu saameyn weyn uu ku leeyahay oo aynu xad la leenahay. Waxaynu ognahay inuu dhaqaale iyo isku socod aynu wada lahayn. Waxaa jirta dhinaca Etoobiya sidoo kale inaan isku socod iyo wax badan aynu wada lahayn. Marka waxa weeye saameynta uu ku yeeshay waxa weeye dhinacii dhaqaalaha ayaa horta aad iyo aad waxyaalo badani ay ka timi. Sidoo kale waxaa ka yimi, waxaynu ognahay maanta dadkeenu dhibaatada haysataa inaynaan la mid ahayn iyo bulshooyin kale oo dhinaca maaragtay caafimaadka cusbitaaladeena iyo systemkeenu marka hore aynu u dhisneen si aad u wanaagsan oo u baahan in dib loo dhiso, taasina ay keentay in xanuunkanu si aada uu inoogu faafo. Runtii waxaynu ka warqabnaa baadhitaanada la sameeyo, boqolkiiba marka la eego, boqolley marka loo xisaabiyo, waxa weeye boqolkii la eegaba waxaa ugu yar 35 ayaa ugu yar inta la yidhaahdo uu saameeyey. Taafer marka waxa weeye boqolkii qofka meel isku yimaadaba 35 ayaa xanuunkani Qaba.
qaba.
Haddaba 35 xanuunka markay qabaan, dhaqankeena inuu yahay dhaqan isdhexgala oo ay dadku aad iyo aad iskugu dhow yihiin, guryaheennana aynu ognahay inta 80% in yihiin guryo aana u samaysnayn guryo waadixa oo waaweyn, oo inta qofay ku nool markaanu eegno guri walbaaba ay tahay qolkiiba in shan qof ama afar qof ay seexdaan. Marka waxaa odhanaa haddii 35%-na qabaan, shan qofna waa seexdaan iyo qol walba, dhibaato intee la eg ayay tahay? Runtii waxa weeye arrin aad u adag. Maantana waxa weeye xukuumaddeena iyo systemkeena iyo halkaynu maraynaana aynu marka aynu la eegno waxaan ina saaran, waxaan u baahannahay baan filayaa inaynu helno taageero xoog leh oonu kaga baxno arrintaasi.
Siciid, guddiga COVID-19 ee madaxweyne Muuse Biixi magacaabay dadku aad bay uga cabanayaan. Baaqya ka soo baxaya Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, ambulance la dalbanayo, oxygen la dalbanayo. Guddigaasi waa la dhalilayaa. Sidee baad aragtaa?
Runtii horta meel walba ummada timaado ama mas-uuliyadda timaado, dhaliishu waa joogto, oo kolleyba qof bini aadama 100% wax qabtaa ma jiro. Waxa weye meel unbaad kolleyba aad u dabacaysaa, laakiin waxaa la eegaa dhaliisha laguu jeedinayaa ma tahay waxqabadkii lagaa doonayey ayaad gaabisay miyaa, mise waxa weeye wixii dhibaatadii jirtay ayaa sii korodhay? Haddii dhibaatadii sii korodho, that means waxa weeye yaa waxqabadkaagi ma muuqanayo. Haddii se ay waxqabadkaagii aad qabatay u yar yahayna, waxaa soo baxaya dadku wixii ay u baahnaayeen ayaa meeshii ka baxaya. Marka runtii markaan si kale u dhigno, xanuun iyo wasaaraddeena caafimaadku oo markii hore aan u arko inay ay ahayd gaabis ku jiray, ayaa waxaa soo muujiyey gaabiskeedii xanuunkan. Waayo xanuunkan ambalaaniska Burco la leeyahay ambulanska ayaan lahayn de markii horeba de yaa wasaaraddu in yaa caasimadii labaad ee waddanka In marka hore waxaana ay yihiin wax yaala ayay ahayd. Marka covigiiba maanta muujiyey yaa baahidii wasaaraddaasi ee gobollada muujiyey. Marka haddaynu kala saarno idhaahno dib u dhaca wasaaradda caafimaadka iyo coviga waa laba. Coviga waxaynu ku eedeyn karnaa oo la odhan karaa guddidii loo xil saaray uu ku jiro wasiirka iyo caafimaadku, waynu odhan karnaa. Laakiin waxa weeye markaynu eegno baahiyaha kale ee ka jira gobollada, taa waxa gaar u leh wasaaraddii ku shaqada lahayd ayaa gaar u leh. Okay, hadda waxa weeye dhibaatada maanta jirta ee dadkii ay leeyihiin ay tabanayaan, haddii dhab tahay iyo haddii kaleba, dadkani waxaan u soo gudbinayaan waxa weeye waa dareen. Okay, dareenka ay soo gudbiyeenna waxaa la rabaa guddidii loo xil saaray inay sideeda uga jawaabto. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii loo dhiibay inay muujiso, oo adduunyada waxa weeye marka meel lagu dhiibo waxaa la sheegaa mar walbaaba wixii soconayay baa la sheegaa. Okay, dhaqaalaha meesha marayaa la sheegaa, inta kaa baxdaa kuu sheegaa, inta hadhay ee weli gacantaad ku haysid baa la sheegaa, inta dheeraadka kuu soo gashay baa la sheegaa. Weli guddidaas may sheegin dhaqaalihii 5ta milyan iyo 10ka milyan ahaa ee sidaa ahaa, saddex baanu isticmaalnay, labaanu isticmaalnay. Dadkii markaa waxaad moodaa inay in yar ay tabayaan informationkii oo ku yar ay tabayaan. Dhinaca kalena waxaad moodaa ina la sheegayo uun guddida sheegayso intaas oo kiis baanu helnay ama intaasaa dhimatay, laakiin intaasaanu daweynay oo dhakhtar hebel baanu ku daweynay, intaasaa meel heblaayo ku haynaa, intaasaa sidaasiya aanan weli laga haynin. Taasina waxaad moodaa
Marka waxaad leedahay shaqada guddiga COVID weli ma caddo, daahana ka fiirin, way isku jirtaa.
Waxaad moodaa reality aragtideeda markaan eego iyo bulshada dareemkeeda markaan eego in looga baahan yahay intan maanta ay hayso in ka badan inay u soo bandhigto bulshada. Taasaan anigu qabaa inay u baahan tahay, laakiin waxaan odhan karaa way yaa hooseysaa iyo way sareysaa marka ay soo bandhigaan aan arko waxay soo bandhigeen inuu yahay wixii wax lagu farxi karo, taasaan odhan karaa.
Oday, dadka qaar waxay qabaan in guddiga laftigoodu aanay lahayn waaragnimadii xanuunada faafa ama sidii la iska celin lahaa. Suurtagal ma tahay in iyaga laftigooba dee aqoon fiican aan xanuunka u lahayn inay ku hafteen oo loo baahan yahay in guddiyo kale waaweyn lagu kabo?
Runtii waa laba: midna waa maamul oo waa management, midna waxa weye professionka oo waa dhakhtarnimadii. Labada haddii aan laysku darin, haddii guddidu noqoto guddi maamul, ya dee xafiiska way maamuli kartaa, systemkana dhaqaalahana way maamuli karaan, laakiin siduu waxaan u fidayaan iyo goobahay ka fidayaan iyo sida u fidayaan waxay u baahan tahay cid gaar ah oo ka hoos shaqaysa. Marka kolleyba markay wax bilaabmaan waxa soo baxa guddi la abuuro, qaladaad baa soo baxa, oo guddida marka hore la abuurayo wixii loo abuurayo waxaa laga yaabaa wax ka weyn inuu meesha yimaado. Maanta intii markii hore aynu ogeyn wax ka weyn baa meesha yimi. Ya arrintii way ka weynaatay intii guddidii laftigeeda u baahan in la tayeeyo again, ya oo maxay irbad cusub liyaa lagu mudo, dad cusub lagu daro, aqoon-yahan cusub lagu daro, cid dhaqaalaha yaa la maamusho yaa lagu daro, shacabka wax lagaga daro, yaa dhan walba lagaga daro, si maxay xoogi u timaado. Waayo waxa weeye intii hore way ka weyn tahay hawshan taala. Somalilandna dhibtani waa yaalla, ya dadkeennuna way ka yar dabacsan yihiin dad dhegahoodu wax maqlaan oo wixii loo sheego markaa qaata way ka yar adag yihiin, oo waxa weeye aad bay wax u dhayalsadaan. Maanta haddaad eegtid suuqyada iyo sida loo joogo, haddaad eegtin wax walba markaad u fiirsatin, waxaa arkaysaa inayna wax weyn ba ayna u arag, laakiin dhibtan waa dhib yaalla, guddidan in la tayeeyo anu waan qabaa.
Deeqaha caalamka bixiyen guddiga loo dhiibay COVID-19, dadka qaar baa sulka muujinayo le weli ma cadda meeshay martay. Arrinka maxaad ka holid?
Runtii dadkii way leeyihiin, guddidiina weli may soo saarin sidai wax u bixisay. Waxaa laga rajaynaya guddida inayna is odhanin marka aad howsha dhammaysaan sida wax u qabateen soo saara. Waxa fiican ama monthly ama 2 weekskiiba mar inay dadka u soo bandhigaan si dadka ugu qancaan. Waayo waxaa la yidhi yaa maxaa loo tahay yaa ambacan yaa marka waxa weeye qof walbaaba wuxuu is leeyahay malaa meel kale ayaa wax loo wadaa. Mid walba wuxuu is leeyahay adaa baahan, baahidiina way badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa monthly waxa samayseen u soo bandhiga dadka oo realityga hala socoto. Talabaadna waxaan ku soo jeedin lahaa wasiirkii caafimaadka Agaasimihii guud caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, dhammaan wax la wada jooga Hargeysa. Ma fahamtay? Waxay ahayd in gobollada ay u baxaan oo meel walba taagan yihiin, oo agaasimaha guud una Hargeysa un joogine Togdheer istaago, oo Ceergaab istaago, oo wasiirku socdo, uu istaago Laascaanood, uu yidhaahdo maxaa jira, oo arrintan ay noqoto arrin socota oo marba gobol xoog la saaro. Ayaan u filayaa ayaa dabcin lahayd dareenka dadka.
Waata toddobaadkan gudihiisa waxaa taagnaa mawduuc kaloo xiisa leh oo ah mawduuca baaqa dhalinta Somaliland ay soo saareen oo in ka badan 100 dhalinyaradii ay saxeexeen. Baaqaas aragta?
Horta waxaa la yaa baaq shacab yidhahdeen. Okay, horta marka hore shacabku waa bulshadaada qaybta ugu badan ayay ka mid tahay. Marka baaq shacab la haddana waxaan dhalinyarada la yidhi, waxaynu ognahayna dhalinyaraduna inay tahay xoogga keliya ee ummadi ku faanto ya ama ay horumar ay ku gaadho. Sida ay u jihayso, sida ay u maamusho, sida ay u hagto ayuu waddan walbaaba uu ku noqdaa horumarkiisa. Haddaba baaq marka la leeyahay, maxaa keena baaqa? Waxaa keena dareen. Dareen ummadi yaa cidi keentay ayaa baaqa keena markaa soo baxa. Waa dareen gudaha ah oo maxay keenay ya dibadda yimi. Haddaba dareenkaasi wuxuu noqon karaa baaqaasi mid togan wuu noqon karaa, ya mid tabanna wuu noqon karaa. Lama odhan karayo baaqoo dhani waa mid xun, lama odhan karo baaqoo dhanna waa mid wanaagsan. Haddaba baaqu laftigiisu midna waa dhisid oo waxbaa yaa lagu dhisaa, midna waxbaa lagu dumiyaa. Okay, mar baa jirta dabaaq lasoo saaro, la rabo xukuumad jirta ama system jira ama wax jira in lagu baabi'iyo. Okay, marna waxaa la rabaa waxaani jiraa lama rabo in la baabi'iyo, laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiso. Taa labadaasi waxaa yaa laga soo dhex saari karaa marka la arko oo la yidhaahdo kow, waa horta yaa baaqan soo saaray, hu cidda baaqan keentay waa ayo. Waxaynu ognahay taa haddaynu ka jawaabno, dee dhalinyaro 100 mise 200 ahayd.
100 dhaafaya.
100 dhaafaya ayaa yidhi baaqani waanu soo saarnay. Booqaas oo ay u soo sameeyeen qodobo. Okay, dee horta marka ugu horeysa bulshadeena ina way taageertay, ina way ka soo horjeesteen. Qofba meel buu ka eegay. Ya aniga laftigii haddaan maanta aan saado sheeg, waa aragtideeda ya iyo sidaan u arko ama u qiimeeyo wax ayuunbay ku xidhan tahay. Waxaasaan ka sheegay maha waxaynu odhan karno waynu baadhnay waaynu ilaa haggaas.
Adiga shakhsiyan markii baaqaad aragtay, sidee baad aragtay?
Ha. Okay, shakhsiyan markaan baaqa arkay, horta waxaan u arkaa ummaddeenu waxay ku wanaagsan tahay inay wax isku sheegto ayay ku wanaagsan tahay. Baaqa markaan u eegana waxaan u arkay, markaan qodobada eegay, horta qodobo aan diiday yaa meesha kuma arag. Waxaan is yidhi waxaas waxa weeye waxbay ka soo horjeedaan, meesha kuma arag. Oo qodobadaasi waxa weeye qodobo wada muhiima, fiican, in la hirgeliyaana ay wanaagsan tahay. Dastuurkeenii inaanu ku dhaqanno waa wax wanaagsan, waxyaalihii aynu ku heshiinay inaanu wadnaa waa mid wanaagsan oo loo baahan yahay. Waxaynu u baahanaa kale, ma fahamtay, inaynu dhallinyaradeenna dareenkooda qiimayno oo bal horta aynu eegno dadka kuu soo diray, waxaan yaa baaqan kuu soo diray dareenkoodu muxuu yahay. Marka uma arkeen, anigu ma odhan karo waxaan baadhayaa quluubtooda waxa ku jira, laakiin anigu waxaan arki karaa waxa meesha lasoo dhigay waxay yihiin. Waxa meesha lasoo dhigayna wax maanta negative ah umaan arkeen, laakiin waxa la odhan kara kale timeka uu yimi waa maxay? Ya huubaheed markaale yaa waxaan keenay waa bulsho dhalinyaro ah oo weliba aan odhan karno waa aqoon-yahankii Somaliland, ma fahantay, aanu ku tilmaami karno kuwii maanta loo baahnaa inay waddanka hagaan ya in yihiin. Timeku dad way dhaliilayeen, dadna waxay dhahaan waa sax. Ayagu waxay ku fadhiisanayeen waa timeka la yidhi aynu wax wada ya Wada yeelano.
Wada yeelano. Waay.
Maadaama ay timekaasi uu ahaa mid aan wax wada leenahay, waan ogolaan lahaa, laakiin waxa aan negative ku yar dhigayaa maadaama uu xanuunkii jiray, xanuunkaa awgeedna loo joojiyeyba ya 18 May, in wax allaah wixii kale 18 May kusoo beegmana in dib looga dhigo waan jeclaan lahaa. Oo timekaa anigu maanta ya ma ogolan karo waa timeka saxa, laakiin waxa ay keeneen waxaan odhan karaa waa sax.
Way markaa si fiican baad u cadaysay. Xukuumadda Somaliland mas'uuliin baa u hadlay.
Sas weyn bay ka muujiyeen dhalinyaradaas ku timid ee baaqa saartay. Maxaa ku muuqday?
Runtii waxaan odhan karnaa horta dadkii shacabka horta in yar haddaan ku noqdo ee ka hadlay, waxaad moodaysay inay ay laba siyaabood u yar kala jaban yihiinoo sidii mucaarid iyo muxaafid oo kale la kala taageerayo inay aragtidaasi ay ka soo yar baxday. Laakiin aragtidaasi u malayn maayo mid saxsan inay tahay. Waxaa jirtay wakhtigii yaa hore ee aynu joognay faqashtii ayaa waxaanu joogi jirnay, markaanu joognay markaas taadi wax ka yar hadal ayaa intuu mid soo dulsaago haa adigu wax tahay baan filayaa kuwa qudhniska taageera gowdhe. Dhinacii diinta berigaa loo yar cararay, waxaa la yisiri bal yaa qof walba siyaar astur gowdhe. Qofkiisaa su'aal diimiya wax weydiiyo waxa lahahdaa waxaan filayaa adigu meel kale ayaad hawsha aad kala socotaa. Waxaad moodaa maanta Somaliland dareen yaroo inuu ka jira ah war qofkii hadlaba in la yidhaahdo Xamar baa ku soo taataabatay. Arrintaasna waxay sharaf dhac ku tahay bulshada reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland way ka qiimo badan yihiin waxay Xamar maanta oo teedii u taag daranay ay wax gashan karto ayaa aragtideeda tahay. Way ka qiimo badan yihiin inaynu hoos isku dhigno oo maanta Xamar ina gelgelinaysana yaa aan waxaan u arkaaye waxaan jirin Xamar ayadaa teedii u taagla inay samayso. Maantay hadduu su-aashaan aad weydiisay ee ah mas-uuliye ka mid ah xukuumadda ayaa arrintani ka jawaabay, waxaan odhan karaa mas-uuliyiintu qofka markuu mas-uul yahay maanta waxaa jiray yaa waxa uu mas-uul ka yahay meel buu mas-uul ka yahay. Wasaaradda waxbarashada kale waa wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha yaa barakacayaashu yaa waa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha. Laakiin markay xukuumadii ka jawaabayso wax, xukuumadda laba meelood baa u hadasha. Waxa u hadashaa afka ya madaxtooyada, ya waxa weye afhayeenka madaxweynaha ayaa ku hadla madaxa madaxweynaha. Haddii xukuumaddu hadlaysana ay ka jawaabaysana waxaa u hadlaa wasiirka warfaafinta. Marka waxaan odhan karaa xukuumaddii maanta may jawaabin, laakiin mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda ayaa dareenkooda ka jawaabay. Ya marka horta hala kala saaro xukuumadda jawaabkeeda iyo dareenka mas-uul ka midi. Sida dareenka nin shacab ka midi u bixiyey ayuu nin dareen xukuumadda ka midna u dareen u bixiyey. Marka labada dareemood waa laba dareemood yaa jira oo mid walbaaba yaa aragti leeyahay, laakiin xukuumadda waxaan odhan karaa anigu ilaa hadda kamay jawaabin arrinta.
Laakiin haddii mas-uul ka mid hadleen iyana ay ka aamustay, miyaan loo qaadan karin inay mowqifka mas-uulta hadlay ay la qabto?
Wuxuu yidhi marba dhankaad ka eegtin. Haddaan dhinaca negative ka eego, waxaan odhan karaa xukuumaddu ka aamustay yaa jawaabta ay ka bixiyeen. Marna waxaan odhan karaa way ku raacsan tahay. Labada aragtiyoodba waa sax oo waa la odhan karaa. Laakiin markaan leenahay xukuumaddu way ka jawaabtay, waxaa loo jawaabaa qaar ah official, waxay noqotaa qoraal, waxay gashaa file bay gashaa. Ya file markay gashana yaa ka daba tag baa yimaada oo wixii laga hadlay maxaa keenadii baa timaada, baadhitaankii baa markaa yimaada ya ina wixii la baadho. Laakiin marka la dareen jawaabayo, anigu waa nagan dareen jawaabaya, qofka xukuumadda ka midana wuu dareen jawaabi karaa. U malayn maayo shacabkana waxaanay yidhaahdeen wax ay jawaab weyn u baahneed inayna waxay ahayd wax u baahneed maxaa keenay dareenka ayaa loo baahnaa oo laga jawaabo, wax la hagaajiyo. Waxaan u arkaa anigu mid togan oo ah war waxbaa inaga xume, wax ma hagaajisanaa gowdhe. Laakiin waxaa laga yaabaa shakhsiyaad ka mid ah oo xukuumadda ama isku dhaceen ama meelo kale ka hadlay inay ku jiraan kooxdan jawaabtay oo dareemo kala duwani ay ka soo dhex baxaan. Laakiin haddaynu hoos u dhaadhacno waxaanu loo qodaa yaa quron. Laakiin waxa fiican guud ahaana loo eego war baaqu sidan buu ahaa, miyuu yahay baaqi xukuumadii maanta ka jawaabto mise waa baaq intaasi ku baabi'i kara? Taasaa la eegi karaya.
Xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay aad buu fiicnaa. Safiirka hore Imaaraadka Somaliland fadhiyey aad buu dhinacay Imaaraadka, eedeyn buu jeediyey, xukuumaddu way ka jawaabtay. Markaad eegtid jawaabta laba dhinac iyo xiriirka Imaaraadka, ma waxaa jira war cusub oo odhanaya in Imaaraadka iyo Somaliland ay kala tegeen?
Runtii wax maanta aynu odhanayno marka la eego dee Imaaraadka iyo wax walba marka xidhiidh dowladeed tahay wuu ka weyn yahay xidhiidh iyo af lagaga hadlo ama media lagaga hadlo. Xidhiidh markay laba wadan kala go'ayaan ama wixii kala qaadanayaan qoraalaa yimaada.
Marka qoraaladaasaa la baahiyaa, waxaas waxay noqdaan wax official uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee labada wadan ka soo baxay. Maanta wax aynu ognahay oo wasaaraddeenu ay arrimaha dibaddu keentay ma jirto, dhinaca kalena wax ka soo baxay ma jiro. Marka waxaan odhanaynaa officially wax isbedelay ma yaallo meesha. Arrintan timi ee uu yaa wakiilkii hore ka hadlay waa qof dareenkiisa asaguna iyo wax uu sheegayo ka hadlay. Sidii officialka ahayd ee uga jawaabi lahaa wasiirka arrimaha dibaddu wuu maray leenkeedii uga jawaabi lahaa oo officially wuu maray, oo tii dibadda inaynu arrintaasi tahay arrin aan ahayn officially yaa xukuumadda Somaliland ka soo baxday inayn ahayn in la caddeeyaa maaragtay waa waajib, maadaama uu ahaa qof mas-uuliyad soo hayay uu ahaa, waa in la caddeeyaa hagumarayso arrintaas. Marka taa la caddeeyo, waxaa imanaysa haddaba again tii arrimaha gudaha. Waa inuu wasaaradda arrimaha guduhu arrintii ninkii u yeedhaa ee taa waxaan aad ka hadashay caddeynteedii keen. Hadduu yidhahdo gudihii baa lagu musuq maasuqay, Somaliland gudaheedii musuq maasuq ku dhacayna, waa inuu caddeeya wixii musuq maasuq ahaa iyo wuxuu arkay. Haddii uu yahay propagandana, waa in la sheegaa propagandadeeda. Marka arrimaha gudaha maanta la wareegaysa xilkaa ka dhexeeya Somaliland iyo inankaa mas-uulka ha ahaa wuxuu sheegay, laakiin tii kale ahayd Somaliland iyo Imaaraadka, wasiirka arrimaha gudubadu sidee ahayd ayuu u galay.
Waday xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya marba warbaahintaas ka weeraraa muu ficnayn, wadahadal baa u dhexeeyey. Siyaasiyiinta Somaliland aad bay u eedeeyaan mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda ee koonfur xilka ka haya, khaasatan xafiiska ee prime minister ku-xigeenka Khadar bay aad u eedeeyaan iyo mas-uuliyin kalaba. Eedeymaha noocaasi iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya soo aragta?
Horta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa mid mar walbaaba, maanta ama ha yimaado ama beri ha yimaado, waa mid waktigeeda imanaya, laakiin loo baahan yahay uun war waxan waa wax kugu soo socda oo aan ka maarmeyn oo aad wajihi doontid. Ya may sii leedahay cid gaar ku ah oo waxaan sii ka sii yaa gurtay, sii lafa gurtay oo arrintan meel sii dhigtay, mise waxaad sugaysaa uun markay uu kuu soo food yeesho? Taas waxa weeye tii arrintaas waxa fiican in la sameeyo, xukuumaddu sameyso cid u gaara oo fiicanba jaamacadaha, in researchiska jaamacadahan iyo arrintan loo bandhigo, la yidhahdo keena wax oo waktigan laga faa'iidaysto, jaamacadahani u baahan researchiska iyo laga faa'iidaysto, ay u soo diyaariyaan ya xukuumaddeena wixii mar walba ku meermari lahayd, oo taas way fiican tahay. Dhinaca mas-uuliyiinteena halkaa jooga, anu waxaan u arkaa aragtideeda, ya waa ninka halkan joogaa, waan ogahay beritoole markuu xilka ka tegana ya inuu soo socdo. Waxaanu nidhahnaa way shaqo tageen soo maaha? De laba shaqaba sii oo adiguna ku shaqayso de ya ayaa fiican. Waxa fiican inaynaan xooggaa saarine, aynu xoogga saarno maxaa inaka inoo yaala gowdhe, inaynan Xamar ka jawaabine, aynu noqono inaku leaderska noqono, Xamar inaka inaga jawaabto. Halka maanta aynu marayno inaan inaku Xamar ka jawaabayno ayaa fiican.
Si fiican. Gabagaba marna aad u mahadsan tahay Siciid Xasan Cali Sheekeeye oo barnaamijka marti ku ahaa, ka hadlaya arrimaha geeska iyo Somalilandba. Aad buu mahadsan yahay. Waanigoo Xamse Bulbula, Injineer Cabdirashiid iyo Siciid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.